Waxaan ku rajo weynahay Jugjug meeshaada joog. Ma arkayse uu mashquulsan yahay walaalkeena. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Ow, Jugjug wuu soo galay intaanan ka bixin. Jugjug, salaamullaahi calaykum, soo dhowow. Anoo ka bixi rabaa isoo wacda hadda.
Hello.
Alo, salaamullaahi calaykum.
Maalimow.
Soo dhowow, anoo ka bixi rabaa isoo wacday, waa isweyn. Soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warama bal.
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Life aa tahay, ku dar.
Horta waan ku salaamayaa dhammaan inta ra'yiga soo dhiibatay, korneelka Cabdisalaan, wiilkii kale ee Xamar ka soo hadlaya, dhammaan iyo inta soo dhiiban doonta waa salaamaya.
Salaamullah.
Bacdilsalaan, horta waxaan rabay arrimahan Sweden way soo noqnoqdeen, su'aalo badana waa la isku weydiiyey, iyo arrinta kale ee baarlamaanka ansixiyeyna ayada nafteedana waxa waaye waa arrin runtii oo meeshan taalo. Soomaaliya markaan fiirino, waddanka horta adduunka siduu u socdo iyo waddankan si u socdo labay kala tahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa wax dhacay, ama heshiis ha ahaado ama qof shaksiyan danayntiisa ha ahaado. Horta qofka markii la helo diintuu aaminsan yahay markii la helo ayaa waxaa la heli karaa qadiyadiisii la heli karaa. Marka dadkii hore waxay dhahaan kaada dubi. Kaada dubi haddaad maqasho waxa waaye zigzag waaye. Reer magaalkana zigzag u dhahaa, reer baadiyana zigzag wuxuu dhahaa kaada dibi. Marka waa wax leexleexda waaye, wax leexleexda waaye, wax straight ah ma aha. Marka Soomaaliya su'aal baa ka taagan. Waddanka Soomaaliya horta yaa iskale? Ma dadkan Kushitig u eg, ma dadkan maxaada ah oo tinta jilicsan oo madoobin oo sanka dhuuban, mise dadka oo timaha sabiibka ah oo sanka weyn oo xabadka banaanka soo yaalo, daamaha waaweyn? Horta su'aal baa ka taagan. War waddankan maxaa u fiican? Idda maanta oo runtii maalintii gobonimada la qaatay ilaa iyo hadda idda gacanta ku hayso, ma waddanka dantiisa may ka taliyaan mise dan kale ka taliyaan? Marka ilaa iyo hadda waa la la'yahay wax waddanka dantiisa ka taliyo markii laga reebo. Aniga ma soo gaarin Cabdirashiid, laakiin waxaan soo gaaray ninkii la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre. Alxamdulilah, inkastoo oo noo daranaa, balse dad waxaan ahayno talada keliya laga ilaalinayo, waxooda u madax bannaan ayaan ahayn. Laakiin hadda waxaan u madax bannaannahay waan waynayba. Bacdigiis waxaan dheefnay in oo nagu tilmaamo haddaadan wax dilin iska mid maba nihinba. Marka diintii ayaaba meel loogu dhacayba. Marka waxaan noqonay, ama dadka maanta jooga waxay noqdeen towreed, diinta intay rabaan ay ka qaateen. Wadaadka maanta lacag haddaad siiso aayadda rabo uu ku fasiraya, beriki mid kale haddaad lacag siiso si kale kugu fasiraya. Ulumadii way qaybsameen. Ulumadii maanta masaajidada waxay ka hadlayeen naagteyda oo dibadda jirto, aniga dalka joogo, hawada ma ku siigaysan karnaa? Ma yaa u dirsade? Ma ulamo meesha ka hadashaa wadankii la rabay in ka hadasho, dadkii la rabay inay hagaajiyaan? Ulumadii waxaasaa YouTube-ka ugu jiro. Marka waddankan yaa iskale waay? Waddankan ida iskale ilaa yaa hadda gacanta laguma saarin. Waa laga ilaaliyaa. Maalin un Ilaahay gacantoodana waa gelin doonaa. Waddanka wax u roonna waa la heli doonaa. Waxaa su'aal ka imaanayso, baarlamaanka ma akrisanin miya? Dad oo dalyaqaan ma ku jira miya? War adiga waxaad ansixinayso horta diintaada maxay ka ogoshahay? Dastuurkaaga muxuu ka ogol yahay? War diin iyo dastuur maba la rabo miya? Diinta markay ka yimaadeen dastuurkii la degsaday ma ogol yahay? War ma ogola. Marka wax gaalada iyadaba aan ka dhaqmaynin oo waddankeeda yaalin ayaa waddankii yaalo. Marka 24-ka saa labaa is haysato. Waddankaana saas ma ahane. Waddankan waxaa la rabaa in la samato bixiyo. Maanta dowladdan Xasan Sheekh qaabka dowladnimada loo raadin lahaa hal maalin irideedana ma qaadin. Mar kastoo waxay raadisaa waxa ayada lacag ka heli karto. Maanta haddii la yidhahdo macaaradka halala heshiiyo, dhaqaalaha lagu siina, macaaradku guryaha uga gala. Maanta haddii la yidhaahdo macaaradka laay, lacagaa lagu siina, macaaradkuu laayna. Shalay wuxuu dhahay ulumada lugaysay ayuu ku dhawaaqayo, ka haagayay, lacaguu ku raadinayay, lacaguu ku waayay, waa iska daayay. Mar walba meeluu aada.
Marka waddankan waxaa ku jiro dalaalnimada. Marka markaan uu soo noqdo, waxa maanta la ansixiyey waa shay hadda ka hor ama dowladdii Farmaajaha u malaynaa iyo dowladdii heedmaa mar la keenay oo socon waaye. War diintaada ma ogoshahay maadaama aad ulmo aad sheeganayso? Waxaan aad aadayso, Ilaahayaa dhahay 15 unug gaara, salaadan ka rabaa, soonaan ka rabaa, zikaan ka rabaa, Ilaahayaa dhahay. Adiga waxaa tidhi maya, kii reer galbeedkaan raacaynaa oo annagana biilay. War biilka reer galbeedka ku siiyaan iyo biilka Alla ku siiyo keeba ah horeeya? Markaad inkirto aad tidhaahdo Ilaahay wuxuu dhahay diidid, towreedaad aaday. Marka ulummadii aaway? Beri maxaad ku faanaysaa? Beri maxaa lagu faanaya? Marka macalimow, taa ka fogaan maayo. Mar horena waa sheegay, war diin haddii la rabo, hadda ka hor waxaa la yidhi reer Bini Israa'iil islaan ka tirsan amal xunay samayn jirtay, amal xunay samaynaysa weligeedii, laakiin hal maalina waxaa la yidhi ey oominba ay warhaabisay, alaa la yidhi janaa gashay. War 24-ka saa ummad Ilaahay uuntayo oo deegaan leh oo magal leh oo kula siman ayaad dhibaateen haysaa, inteed mudanaysaa? Iyo hadiiskaa soo qaado, ficilka adi maanta samaynaysa isku barbar dhig. Bal has markaan soo qaato waa eriga oo ku leeyahay Hamse janan gala. War jannada ma adaa sheegane? Camalkaa janna ka galaysa adamaa doorane? Inaad ogeena laga yaabo waxa lagu sheegay iyo waxaa samaysa kii ron wa. Marka Xamsa janan gala ma ficilkan oo 24-ka sac magaaladii adi aad joogto ayaa 24-ka sac caruuraa la qixina oo waayeelaa la qixina. Falastiinaad ka hadlaysay, war hoostaaday taallaa, adaa kicinayso, adaa ka mid ah. 24-ka saac Hamsooy ay ku haayeen caawa. Marka jannada iyadaaba ku dhawaaqaysaa, maxaa u dhegaysan haysaa adiga? Marka jannada anaga aan kasayno Ilaahay noo sheegay, Rasuulka alayhi salatu salaamna noo soo diray, noo sheegay, tii Hamse raba tan ma aha. Marka too asaga la og waay, aniga saasaan dhihi lahay. Marka taasaan dhahaya. Waxaa kaloo rabay beesadan la kala qaatay oo la rabo dadka la soo celiyo. Taas waxa waaye Xasan horta waxaan markuu leeyahay 5 sana ha liigu daro ama extensiona raadina, Xasan wuxuu raadinayaa inuu magaalo asaga uu leeyahay uu dhiso. Magaalo markii asaga uu leeyahay uu dhiso, magaaladaasayuu rabaa in magaaladaas keliya lagu noolaana uu dhahaa. Markuu leeyahay New Muqdishan sameyna, waa inuu rabaa magaalo uu dhiso, magaaladaasaa lagu noolaana inuu dhaho. Dadka lasoo celinayana uu yidhaahdo intaa idin dejina, uu meesha dejiyo, uu rakaato ku haysto oo uu yidhaahdo intaas oo kirana uu qaato. Ninka horta adduunka uu ku jiro adduunyada ma aha, adduun kale uu ku jiraa. Marka ninka gaajo kusoo koray, tuuqsigu kusoo koray, marka wix iyuu daba socda. Marka nin waddan iyo ummad Soomaaliyeed iyo waxa nin u joogo maba ahaba. Marka aniga waxaan qabaa maanta aan taagannahay Xamse asagaa horta waxa waaye shimbirtii dhal qabatay, dilmana u baahan, deysmana u baahan inay dhahaan reer koonfureedka asaa u baahan. Annaga waxaan taagannahay amar Ilaaha teeda gaar waaye, laakiin ummaddan maxaaga ah haddaanan waddankan laga qabanin, haddii saan le waddanku sii ahaado, maalin waxaa imaanaysaa ayagoo qaawan banaanka imaadeen oo leeyihin war waddankaas haddaad dhacsin kartaan soo dhacsada, anaga waa baahnayn. Sababtoo tahay shalayba ayaga waxaa marna lagu sheegaya Yaman ay kasoo jeedaan, marna waxaa lagu sheegaya Oromay kasoo jeedaan. Waddankan umaadan dhalan, waddanka aniga ayaa iskale, anaa u dhashay. 500 oo sano geed amba oo taagina aniga iigu yaala, 500 oo sano geed amba oo taagina aniga iigu yaalo. Marka waddankan ummadii laheed Ilaahay ha keeno, waana imaanaysaa, laakiin halisku duubmo, war halisku duubmo, waddankani aan dhacsano. Xasana farkutaag, Hamse farkutaag, waa soo dhammaatay. Marka waddankan aan dhigaha aan u raaricino, waddankeena aan qaadano. 24-ka saac xoolo nin jeebkiisa ku jiro in lagugu amar taakleeyo, baarlamaankan ninkii rabuu adeegsadaa. Maalinba baarlamaanka dowladda uu fadhiisanaa, heshiis dowladaa la fulinaa, dowladaa lacag soo dhiibane, laalooshka baarlamaanka la siinaya dowladda laga soo qaadaa, ayadaa dhiibanayso, ayaga waxay dowladdaas rabta ay sameeyaan. Sababta tahay reer ninkii biisha iskale amarkiisa asaa amarka bixiya. Dowladdan banaankaa lagu biilaa, ninkii biilaana amarka bixina, tiisaana loo fulinaya. Marka Soomaali Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay aan u noqono.
Inta oo isku dan ah oo lagu tilmaamay aan rabin inay iyagana isdilaan, inay wax dilaan, in la dilana rabin, inay wax dilana rabin, inay isku tashato oo waddankan meeshii degmadii ay joogaan qori ay qaataan oo nimankan laiska dhiciyo. Shalaybo Siyaad Baraan noo keenay, wuu yidhi danwadaag waay. Danwadaag ma ahne, dalwadaag bay ahaayeen markuu noo keenayay. Waanu ognahay dadka UNHCR ahaa oo marka xaarka uu ka da'ay dadka caawinayaan ahayn. Ilaahay baa markaatay, annagana waa markaat, annagaa caawinayno, koobab aan aruurinayno, guri aan u dhisayno, biyi markaa imaada annagaa gudbinayno, geleedii sidii loo aama annagaa barnay loo cuno oo eyrinka ay cuni jireen, in eyrinka la cunayno caloosha qabanay, wallahi annagaa u sheegin, waana soo gaaray. Marka dadkiyaa maanta waxaa ku leeyahay waddankan waxba kama lihida, annagaa iskale. War haddaad leedahay hadda wanaaji waa yahay, haddaad leedahay wanaaji. Aniga waxaan leeyahay dadka oo maanta webiga afkiisa dega, nimankan salaad ha ku xiranina. Salaada waxaad ku xiran kartaa nin muslim sidaada oo kale oo qalbigiisa fiyo oo nolosha uu ku nool yahay uu ku ogol yahay, adna taada aad u ogoshahay ayaa salaadiina Ilaahay aqbala. Laakiin nin ku yasaayo oo uusan rabin meesha adi aad fadhiisato inaad fadhiisato oo diidaayo aayadaha adiga hataa akrinayso oo ku diidan, uu ku leeyahay carabiga saas looma akriya, saana loo taa. Aniga waxa waaye waxaan leeyahay salaad hataa ha ku xirina, banaanka ka istaaga. Horta hala kala miirmo, ninka islaam eh, ninka oo islaam gaal raac eh, hala kala miirmaan dhihi lahaa. Aadano hal maraan rabaa inaan ku daro oo macnaha sida diinta looga cayaaraan rabaa inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Ku soco.
Waxaa dhacday niman oo soo qaxayaa jiro oo Gambeelo la yidhahdaa jiro oo kasoo baxeen Ethiopia. Gambeelaha Ethiopiana qayb bay ka degaan, soo Suudaan qayb bay ka degaan, Suudaantana qayb bay ka degaan. Gambeelaha waa isku dhex jiraan, ilaan dadkan soohuma ma kala laha Afrikaanka. Waxaa kala jaray gumaysigaa kala jaray dadka, dad wada dhashay waay. Waxaa laga yaabaa sida hadda Soomaali dadaa ku jiro oo wada dhashay Kenya, Jabuuti, Ethiopia sida oo kale. Marka taasaa laga yaabaa inay jirto. Marka nimana waxaa soo galayaa, waxay ku leeyihin maanta islaamnay, waxay leeyihin maanta islaamnay, islaamnimo maanta soo gala. Qolo oo waxaa jiro oo ayaal oo muqayliin ah ayaa waxaa laga soo dhaadhicinaa nin Gambeelaha inuu diinta islaamka uu soo galo. Waxay usoo gadaayeen khamiis, khamiisaa loo soo gadaa, koofiya lasoo gelina, masaajidkana la keena. Waa le ninkaa la muslimiyo, ninkii meeshaa la keenaa, ashaadunka loo qabanaa, lacagaa loo aruurinaa, lacagaa la siinaa, dharaa la siinaa, magacaa loo bedelaa, magaciisu qaadana. Banaanka marka way la kala qaybsadaan. Markay la kala qaybsadaan, koofidii khamiiska jaabku iska gashana, lacagtii uu kusoo tumana. Markay kusoo dhammaato haddana wuu qaadana. Marka sheekadii waxay socotaba waxaa loo ogaaday nimankii in business ay meesha noqotay. Ninkii markii la qabsaday wuu yidhi ani dhalinyaraa igu qasbay, aniga waxaan waxaasahay ma wadi karo. Marka qof kastoo wadaad ah maanta, war intee Soomaaliya maanta diinta ay ka baxaysa, qof waxaad banaanka la taagan yahay aniga labadaan soo geliyo, war kuwaan Soomaaliga rabaa inaad la badbaadiyo. Marka diintii ninba dhinaca uu ku layna. Marka gambeeladii saasuu ugu ganacsana, khamiiskiisuu gashana, koofiduu gashana, masaajidku istaaga, ilaan waa la bare. Wixiisa markuu soo helo kuwan meel boorsadu iska gashana, kaniisadiisuu aada, wuu soo dhamaysana, haddana meeshuu ku bila. Ilaa nimanaaba la qiraabto oo Soomaali oo hebel hebel la yidhahdo. Marka intaasay Ilaahay ninka absan waaye, bini'aadan kama baqo. Marka halaagii ayaga u yimaadena annagana waana haysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ummadaana meel ha lagu soo wada jeesto fartaa. Wallaahi meel ay leeyihiin Ilaahay abuuray afarta gees Soomaaliya wallahi ma jirto. Maalin ay soo galeen meel idlay arageen waa iska degeen. Marka in laiska qabto waay, taasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabay arrintii heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhaan rabay. Horta Axmed Madoobe waa nin toosan oo hadduu qaldan yahayna qaladkiisu uu la toosan yahay, sababta waxaad hadday qaldan yahay aad og tahay ee dad ku dheganaato aaday ku noqonaysaa, ama waa lagugu imaanaya, sidaadaa lagugu wadanaa ama sidaadaa lagugu daynaa. Axmed sharcigiisa wuxuu ogol yahay xildhibaan inuu doorto, sharcigiisa u ogol, 5 sano inuu mandate suubsado, sharcigiisa u ogol. Axmed waa uu toosan yahay. Shalay Farmaajo markuu joogayna saanuu sameeyey, maantana sidaanuu sameeyey. Marka ninka shalay qaldinaa, markii Farmaajo joogay qaldinaa, maantana qaldan yahay waa Xasan. Shalayna asagaa ninkan aflagaada u geysay oo masaajid taagan, maantana asagaa Kismaayo laga celcelinaa gabar oo foodley oo nin ay jeceshahay magaalo kale jooga oo kale, asaa diyaaradda laga celcelinayo oo rabo Ahmeda. Haddana Axmed asagaa hadda oo ku haya. Axmed weli meeshiisuu taagaya. Axmed marka sharuudaha uu soo rogo uu leeyahay Hala ogolaado 5 sano inaan madaxweyne ahay, ogolaaw. Axmed waxa waaye mujtamac asaga haysano way ogol yihiin, dowladaha dariskana way ogol yihiin, waayo Axmed Ethiopia waa u tagi karaa, adduweynaha meeshuu rabo maanta wuu qaadana, wuu tagaya. Sababta hadduusan mandate haysanin, dembiile ahaan lahaa, ma tagi lahayn, laakiin wuu tagaya. Marka Xasan, adiga iyo qoyskaaga aqoonsadaa unbuu Axmed taagan yahay. Xasan iyo qoyskiisa maahine, Axmed inta kale way aqoonsan yihiin, Soomaalida kalena way aqoonsan yihiin. Laakiin waxaa dhabarjab ku ah maanta inta Daarood oo shalay lagu diray walaalahooda iyo dadkii 3 sano ama 4 sano mandate la'aan ah Xasan iska ag fadhiyey oo Xasan raali garayntiisii wax walba ay u sameeyeen, oo ninkii derajo mudnaa oo buul laga dhigay, Cabdicasiis Lafta Garan ka soo qaad, alooranimada asaga uu raadinayay, maanta waxaa ka magac leh Axmed iyo Saciid Daniya ka magac leh. Mar kastana way u sheegeen, waxay dhaheen, "War mandate samayso, war waxaan samayso," waa uu diiday. Maanta waxa waaye kuwaasaa ka sharaf leh. Asagoo meeshan taagan ayaa Xasan hadda diyaaradda waxaad rabaa inuu dhaqaale kasta uu ku bixiyo Axmed uu raadiyo. Bal maxaa adigana shalay haddaad samayn lahayd, maanta waa lagu soo raadin lahaa. Xasan Sheekhna Ilaahay ku sokow intaa ummaddan wax ku haayana Cabdicasiis Lafta Gareen waayo, laakiin miraheeda asaa guran doono, Soomaali ma soo gaarayso. Marka Axmed Madoobe siduu rabaana loo yeela. Haddii loo yeeli waayo, Axmed muddana kuma socoto, waxna kama dhammaanayin. Axmed meeshiisuu fadhiyaa, ninka waktigu ku socdo ummadana nacday Xasan waay. Midda kale waxaan rabaa kaarkan laisku kalifayo wa ilaa wa ilaa qaado lagu leh, kaarkan lagu leeyahay qaado. Xasan saana uu doorasho compuutera u gala haysaa. Kaarkan aad qaadanayso uu ku siinayo laba formaa jiro: form ayagaa buuxiyo, formna adaa lagu dhahaa buuxi, gacantaada ku buuxi. Formna adigaa buuxinay, formna ayagaa buuxinayo. Formkaas ayaga buuxinayan doorashada waayo, saanu ku doorasho uu ku jiraaba. Beri wuxuu rabaa aniga miis inuu meel dhigo, dharara xisaab uu soo saaro oo saxan. Ila nin walba wejigiisa iyo kaarkiisa uu haystaa, jaawihiisa banaanka waay. Sidii hadda ka hor Abdow kuu sheego waay. Maalin aadanaa la gelinaa, jugjug meeshaada joogaa soo baxayso. Taas waa u diyaar. Waxaan adiga lagu qasbayo, lagu sheegayo doorashadu wadaa asaga oo asaga jeebkiisa ah. Marka aniga aan isku soo duuduubo, Xasan ama wuu tagayaa, ii sheeg, wuu ku qasbayaa Kenyu taga ama Kenyu taga, meel alle meeshii ayaga rabaanoo Xasan wuu tagi doonaa, waana ku qasban yahay. Hadduu tagi waayona asagaa u daran. Laakiin Xasan qof uu meel u dirsaday, uu macnaha guul looga keenay, ama asaga inta markuu ku diro intaad meesha ka maqan tahay go'aan uu sii qaadana, waaba kaaga baxaya. Sababta waxaa daliil kuga ah, hadda ka hor Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu ergi u dirsaday, asagiyaa telefon qaban waaye. Inta qofoo uu ergi u dirsaday ballantii wuu kaga baxay. Nimankii hadda daraad mucaaradka ahaa odayaalkuu diray jaa ballantii waa kaga baxay. Ninkii oo maalin dhiblaawa ahaa uu dhahayay booska waa nana siiyey, dowladda dambe ma soo fargashanayso, maalintii kale agaf agaf uu geliyey. Waaba dabeecadiisiba, meeluu ku dirsanaa hal intaad ka maqan tahay asaga gadaashiis markaa kusoo noqonayso waaba ka baxay, jaa waa ka baxay. Marka erginimadan asaga intaan waaba dirsanaya, marna waa ka baxa, intaad maqan tahay kusii baxa, caadigiisa waay. Marka Xasan kolba asaga noloshan uu raadina iyo umriga asaga uu raadina, ti Ilaahayna meelay taalaa. Laakiin aniga waxaan kusoo gebgabayna, haddii aniga aan isku firnahay Salaamo Naas Dheer, aan isku firnahay oo macnaha isku muuqna aan nahay, isku muuqaalna aan nahay. Sababta tahay waxaan hadalkaas meesha aan u leeyahay, hadda ka hor ayaa nin waxaas iga qaatay 1 milyan oo lacag Soomaaliya, ama waa ku dila ama 1 milyan oo lacag Soomaaliya ay siinaysaa uu dhahay. Dameer asaga uu leeyahay iyo dameer ani aan leeyahay isla daaqaayeen. Dameerkiisa kayga muunu ahaa, tiisa bil'aan ay ahayd. Dameerkii oo wax isku dayay ayaas dhahay, "Dameerkayga meheruu kugu leeyahay, haddaad bixin wayso waa ku dila." Hataa ima dhihin muunkan dilaa, ima dhihin. Waxaas dhahay, "Dameerkaaga dameertayda u tagay, 1 milyana isinaysa, meherkana anaa goosnaa," yidhi, "1 milyan isinaysa, haddii kale waa ku dila." War maxaa ii dilaysaa? Dameerkii maad dishid, hataa diinta ma ogola, ninkii dembiga galaa jooge. Mayuu i dhahay, waa isiinaysaa waa Yaqaano waa.
Kaasiyuu ahaa, kaasiyuu ahaa. Kaasiyuu ahaa.
Qabiilkiisu waa kasa, laakiin ma rabo inaan arbaabo. Waa maxaa waay, maxaa waay? War milyan maxaas u taray maanta? Waa ka qaxootigu igu daba imaaday. Aniga qaxootigaa imaaday, kadib qaxootigu igu daba imaaday. Waa kan.
Sug, adiga dameerkiisii iyo dameerkaaga Ayaa isla daaqaya miya? Sheekada noogu celi.
Isla daaqay, haa, isla daaqay, haa.
Haye, maxaa dhacay marka?
Labadii dameerkii keyga muunu ahaa, tiisana bil'aan ay ahayd. Ee laba dameer oo isbooday, hadduu ku dhahay dameerkaada dameerkayga booday, mehera isiinaysa hal. Islaamnimadii aawa, darasnimadii aawa, wanaaggii aawa, ehelnimadii aawa? Kii Milyankii aniga ma hayo, waxay noqotay in aniga guri lii geliyo, lii qariyo ilaa milyankaas laga keeno.
Meher ah.
Aniga gurigaan ku jiray, haddii kale waa dilaa uu ileeyahay.
Meher ah.
War ummadan war aniga uqdadaasaan qabaa. Adiga waxaad leedahay nabadaa la helaa. Ma fiiri, 24-ka saa shiraa la qabana, dadkii baarlamaanka iskula jira ayaa lagu leeyahay waa la heshiisina. Dadkii dawladda soo dhistay ayaa maanta heshiis ahayn oo ay u baahan yihiin in gobol loo dhigo. War dadkii kale goormaa la gaara? Ilaahay
Sug, sug, sug. Maxaa dhacay marka meher marka lagu weydiiyey? Maxaa dhacay dameerkaaga meher marka lagu weydiiyey?
Haddee horta maalin aadana waxaan soo marnay hilo oo qofka iska kaa qabanayo, oo macnaha hadduu rabona maanta oo dhan uu kugu shaqaysana, hadduu rabo lacaguu kugu sheegana, cid kuu garqaadayso male. Ninkii ugu ron waxaa isku dhahaa iska bixi, kii kalena waxaa isku dhahaa de aniga waa ku aawin lahaa laakiin waxbu mahaye, ninkan saanuu leeyahay, bal waxaysi iska sii. Marka odayaalay imaadeen, waxaa la yidhi odayaalkaada keenso. Aniga odayaalaan keenay, asaga odayaalkiis marra waaba heeganba, ayaga waaba weligooday soo qaadan jireen, waaba iska heegane. Haddii la fadhiistay oo gartii la galay, waxaa la yidhi dameerkan adaa iskale, dameerka yaa iskale, adaa iskale. Alloore dooran ninkii iskale ayaa dhiiggeeda iskale. Marka dameerkaas haddii maanta la dili lahaa, adiga hoolaada yeelan laheed. Marka ninkan waxaa la yidhi waa siinaysa. Marka waxaan usoo qaatay waay Salaamo Naas Dheer anaa ii eg tahay. Aniga dembigan gala iyada waa loo dili lahaa, kii iyada gasha aniga waa la ii dili lahaa haddii ay naas xalaal ay siisay, laakiin ayaga waxay dhahaan Salaamo Naas Dheeraan
Sug marka 1 milyana lagaa qaaday, kadibna maxaa dhacay? Ninkii kaa kuma mu kaaga daba yimaaday iyo Dhadhaab?
Dhadhaab igu daba imaaday. Aniga markiiba dameerkii waa iska soo, dameerkii waa gaday, ilan milyankiiba ani maba hayoba, hoogaa yara la ii jajaafa, intii kale dameerkaa la gaday waa ka bixiyey. Hadde maxaan ku joogaa meesha? Waa iskiiga soo tagay, waa iska soo tagay. Hal sano kadib asagana waxaa yimid ba Ilaahay amarkiisii, ilan bootadii iyo wixii waa dhamaatay, waa iga daba imid, qaxooti igu daba imaaday. Ayaga laba qaxooti aan ahay ani asaga aniga waa isoo buriyey, asagana waa lasoo buriyey. Waxaa imaanaya Kenya, labadaana waana na hukumahaya. Raalli waa isaga, raalli waa anigana raalli waa. Marka kuwaasaa hadda waddanka aa jooga, kuwaasaa maanta dowladnimada igaga horeeyo, maanta masaajidka iga horeeyo. Aniga hor salaad kuma herto, masaajidka iga horeeyo, sababta tahay isku niyadba maba nihinba. Aniga waxaan ku haysa adi maba ii haysatidba. Haddee seeb salaadeena aqbalkano waxaad rabta aqri waxa. War maanta ninka sheekha oo hadda uu ku leeyahay, haddanaad waxaa maqlaayay wadaadka inuu dhahay gabadha haddaad niyeysatay, macnaha adigoo harag ka qabin, ilmaheeda xalaal waay. War niyu ku dhiibaya gabadhiisii. Maanta haddaan gobol ugu fadhiisto oo anigoo meher oo raalli ah oo Ilaahay raalli ka oo diinta ogosha ima ogola. Niyadna waxaa ku leeyahay gabadheeda haddaad ku korkorto waxay ku noqonaysaa xalaal haddaad maxaa tahay. Marka dadkaas waay dadka maanta aan dowladnimo ku sugayno oo aan wax ugu fadhino. Marka maalin waddankan kow mu joogo. Marka haddii Salaamo Naas Dheer aniga aan farac u galo, ha lagu soo dayo. Xasan ha lagu soo dayo. Waxaa kaloo rabay inaan raaciyo, daraad wuxuu dhahay maxaabiistii inay mooleysaanaan rabaa oo Laasaanood. Xasan hadduu saas rabo, maxaabiistii oo daraad oo futada Xasan Sheekh dheheen u xiray iyo kuwii Sheegow intuu soo furo, gabdho oo macalin dhib laabe ha u guuriyo. Hadduu rabo kuwaas hagga ha dhaafee, hoostiisay bataalaaye, kuwan ha u guuriyo. Hagga maxaa iska rabaa? Maxaabiis ma dhaame.
Waxaa leedahay marka maxaabiista Isaaq ee Laascaanood ku xidhan haddiiba uu leeyahay loo guuriyo, kuwii Sheegow iyo macnihii beesh Jareerweyne isaga uu xiray, macnihii kuwo Cali Gaafa u guuriyo.
Kuwa Cali Gaafa u guuriyo, waa kan ha yidhaahdo abtiyaalkeena waayo, waa ka hadgudubne, ha raalli ahaadaan. Ilan Sheegow asaa dilay, Sheegow unugiisaa la dilay oo soo qaad ma lahayn. Ilan annaga hadda waxaana hayso Abgaal nama hayso, waxaana haysato Hawargidir. Hawargidir siduu u qancin lahaa ayaa annaga meesha aan uga xiranahay. Sababta tahay maanta lacagta laga rabo dhalinyaradaas Jareer ma waysana, Xamar gudaheedaa laga heli karaa, wallahi hal qofaa bixi karo. Laakiin waxa na haysto Oo xiniyaha la rabo dadka in laga siiwo. Dhalinyaradaas markii lasoo bixiyo waxay noqonayeen niman oo macnaha waxtar leh oo wax fahansan oo ashir u dhigay. Marka macallimiin ay noqonayan lama rabo marka in bulshada laga soo sii daayo Habar Gidira haysato. Sababtee mar waxaa la yidhi amni dare ay ahaayeen. Okay, amni dare hadday haayeen, askartiina soo weerartay oo la laayay waxay noqdeen qabiil, qabiilkaa ku dhegan. Liibaan Yaroo markii la wareyso waxaa tiri qabiilkaa haysto dadka magta iska bixiyaan dhahne. War annaga dawlad maana soo weerartay mas qabiilaana soo weeraray? Marka inuusan meesha dawlad jirin, dawladnimana la rabin. Dadkan waxa ku wacan yihiin in loo taliyo waddan kasta ay joogaan. Dhibka ay Soomaaliya ku hayaan may ku bilaabaan Kenya, waa kay dhibka may ku bilaabaan Ethiopia, way joogaan may ku bilaabaan Yemen, may ku sameeyaan America, may ku sameeyaan. Laakiin waddankan maha waxaa la ogaaday in ay ogol yihiin in loo taliyo. Ayagana saasay isugu jecel yihiin. Saan isma jecla, jilcada saa isma jecla, laakiin banaanka markay imaadaan waa isjecel yihiin. Waxay isku jecel yihiin in la wada garaaco, hal ul lagu wada garaaco. Sababta tahay sharciga waa loo siman yahay dibadda. Sharci loo siman haddii la helona horumaraa la hela. Laakiin waxaa la yidhi sharciga looma simana, qabiilkii looma simana, labaa laba isugu faanaysa. Marka maalin aadan oo dadka waddanka joogo kuwaas oo kale waa. Xasan hadduu rabo mahabiis inuu sii daayo, kuwa hoostiisa waajib ku taagan oo qayladiisa maqlayn oo magaalada asaga uu joogo lagu dhibaateeyo oo maamulkiisa ay ka mid yihiin oo dhibaateeyey. Haddii la rabo in gabar la guuriyo, hadde aniga ma aqaan meel maxaabiis gabar loo guuriyo, laakiin ma arkin. Laakiin mar aan laba qabiil aan dhiig u kala qaadayay, qolo ka mid ah waxay dhaheen maadaama ilan annagaa lahayn dhibka, annagaa geysanay, nimankii kale aan diyada siinaynay, waxayna dhaheen waxaa idinka rabnaa inaad noo guurisaan hal gabaroo jiriir ah. Aniga waxay hadday idinkaba iyadaba idin ogolaato la imaada, hadday la imaataan waa idin meerinaynaa, waalidkeedana annagaa hataa ka dhamaynayna, laakiin ha idin ogolaato iyada. Markay markaatayna laheed dad badan waa wada fadhiyey meeshaasi. Nimanka markaas aan garta na dhex taalay niman sacad ay ahaayeen kuwa, laakiin sacadka meesha waa ku yaraayo, niman Saleebaana markaa gobashana la fadhiyey. Marka Xasan hadduu rabo inuu gabdho bixiyo, gabdho Aligaaf waa joogaan, ajarna wuu ku helayaa. Ha u guuriyo dadkaasna maanta ha soo xureeyo, ilaa maamulkii ayaga waa soo bixi doonaan. Hadduusan sumaynin waa imaanayn banaanka, waa imaan doonaan, maalinkaasaana isku waraysanayna. Laakiin Laascaanood iyo waxaas yuusan aadin. Midda kale oo idin aftiiniyo, wuxuu rabaa 25 inay ahaayeen iyo 50 inay ahaayeen ma garan karo. Saciid Deni iyo nimankii ii sheeg Somaliland maxaabiis soo lama wanaajinin, boorsiyaal ma loo gadino, suudad ma loo xirino, si fiican ma loo wanaajino. Tiiyuu aloosha ku hayaa, tiyuu rabaa inuu macnaha bareejeeyo. Xasan meeshaasuu aloosha ku hayaa, ugdudlowa. Laakiin waxaa ku ugdud badan Saciid Deni. Saciid Deni maalin haddii farta u taagtay hataa farta inuu ku taaguu rabaa. Saciida ka ugdud badan. Marka meeshaasaa laisku haya. Saciidna mid aamusay maa. Mid kale Xasan midaan kuu sheega aan rabaa Soomaalida inaan u sheego, waxaa jiro dadka oo saaxirka ah ama saaxirka la baro, oo dad baa jiro oo saaxirka ah, ama masuu adeegsadaa ama yahaasuu adeegsadaa ama adig wax unbuu adeegsadaa saaxirka. Marka saaxirka marka uu saaxirka uu ku baraayo oo aad u tagto aad tiraahdo aniga inaan saaxir bartaan rabaa, marka uu ku baro, aad barato oo uu ogaado inaad wax baratay, suu kuu aamino, wuxuu ku leeyahay yaad jeceshahay adduunka, yaa ugu jeceshahay? Haddaad tirahdo unugayga hebelaan jeclahay, ama haddaad tirahdo walaalkayga hebelaan jeclahay, ama haddaad tirahdo haaskayga hebelaan jeclahay, wuxuu ku leeyahay haye, ayagaad dilaysaa. Marka ayagaan kuu diraa, waad dilaysaa si aan kuu aamino. Haddaad dili wayso adiga weli waxbaa kuu dhiman, laguma aaminayo. Marka saahirka sokeeyihiisuu dilaa. Marka sokeeyihiisuu dilaa. Marka hadduu sokeeyihiisu dilo waa lagu kalsoon yahay. Marka ninkaas wuxuu ku leeyahay waa tufan tahay, shahaadadiis fartaa laga saara, waa nin oo jaamacad dhameeye waay. Marka taas waxaa oola jeedaa Xasan habeen iyo maalin waxaas og yahay Soomaali dhan hadday isugu tagto waxba kama qaadi karto, laakiin Saciidan iyo Axmed Madoobe inay dilayeen wuu xasuusan yahay. Sababta tahay Farmaajo meeshay dhigeen uu og yahay. Marka wax allaale waxay sameeyaan waa saahirkii oo sokeeyihiisa dile waay. Marka asaga ama ha u jijiiftaan ama ha u joogsadaan, Xasan kii ay bixiyeen waay, asagana wuu og yahay. Marka qisidaa saahirkana saasaan usoo qaaday. Soomaalida igu raalli ahaato haddaan tahay Qiiraa idaartee macallin iga raalli ahaw, adigna dhigaaga aadaa ugu buuqee. Marka laakiin haddaan salaamo naas dheer aan fara u galo, ha lagu soo dayo Abgaal. Abgaal oo dhan aan leeyahay, ma aha laf ma aha. Sababta tahay fartaa xumaatay waa liska gooyaa. Walaalkooday qaban waayeen, ehelkooday qaban waayeen. Aniga ilmahayga haddaan qaban waayo, waxa waaye hal udur waaye, waa la wada layna. Marka dhammaantoodaan leeyahay ha lagu soo dayo. Haddaan noolnahay dhowaa dheeraa, insha Allah, daawadii Allah u dhiibnay. Gardarada ay nagu galeen iyo gardarada ay Soomaalida ay u galaayeenna annagaa sabab u ah. Sabab maalinkaas hadduu saqiiri lahaa Soomaali ma dhibeen, annagaana sabab u ah. Marka annaga haggeena, aniga horta waa sii daayay. Waad og tahay hadda ka hor hadda Shakuur Shaashaa Hirshabeelle waa lagu soo bursaday, meeqaha Hamar uu ku qaylinayo, maanta wasiiruu ku yahay. Jareer weyne maalinaa imaanaysa ama jareer dhan wadankii asagaa usoo noqonaysa, wadanka Soomaaliya gacantiisaana soo galaysa. Soomaaliyana markaasa waxay noqonaysaa mid la xisaabtanta Africa. Dadka gacanta lahana Ilaahay gacantooda waa soo gelina. Weligoodaba baarlamaanka u yaalo sharcigii annaga oo noo diidaya inaan baarlamaanka ka mid noqono. Yaa noo diiday in oo Soomaaliga Jabuuti joogo, kan Etoobiya joogo, kan Kenya joogo, inay Soomaali baarlamaanka lagu daro? Annaga kuwii naga midka ahaa Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya joogaan oo jareer ah, maxaa u diiday in baarlamaanka lagu daro oo qoraalkii lagu daro? Maxaa u diiday? Taas intay jirto nabadna ma imaanaysa. Si asxaabul sabti oo kalsaana isku dawareeginay, waana indhaan u haynaa, waana joognaa. Maanta adduun weynahana meel alle meeshii ay tagaanna fitna waa ku kicin karnaayo, da'wana waa ku gudbinayna, waana ku gudbin doonaa. Xasanna maalin alle maalintuu jagada ka degana ballan iyo ahdi waaye lafaha meedka inaan ku daba wadno meel alle meeshuu joogno, maxkamadda aan la korno. African lacagtuu geeyena anagu noo geey. Tanzania tay taala annaga inoo taalaa, ti Kenya taalana annaga inoo taalaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ah stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaalayaal, siyaasiyiinta reer Sweden qoraalkooda hadda aan eegay waxay, ma arkayse, macnihii aad u taageersan yihiin in Soomaalida, ma arkayse, macnihii qaxootiga waddankooda loo celiyo, muwaadiniinta Soomaaliyeed in dalkooda loo celiyo. Taasi waxay caddayn u tahay macnihii qofka Soomaaliga meel walbuu joogo, baasaboor walbuu qaato, inuu dhalashadiisa asalka Soomaaliya u yahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri "Who are you?" Fii soo qaada. Marka waxay leeyihiin dowladda cadaadiska ha ku badiso dowladda Soomaaliyeed, dowladda Sweden cadaadiska ha ku badiso dowladda Soomaaliyeed, sida qoraalka aan arkay, in ay ogolaato muwaadiniinteeda in Sweden laga kaxeeyo, dalka dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Joogista qaxootiga halkan marnaba ma anfacayso. Dowladdu waa inay dadaal dheer gelisaa, cunaqabatayntana ay ku badisaa, sida qoraalka aan ka arkayo, kaalmadii Sweden ay siinaysay dowladda Soomaaliya waa in lagu sii geejiyaa si dowladda Soomaaliya ay u ogolaato in muwaadiniinta Sweden Soomaaliyeed ee Sweden joogaa deg deg ay u qaadato. Xaajadu marka waa hadhaadha. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Jugjugna uu mahadsan yahay dadkii meeshaan ka horreeyay, meeshaan ka hadlay. Sweden hadday midaas samayso, wadamada kalena way ku daysan doonaan hubaal. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud "Who are you" iyo meel ha wada geliyo iyo e visa jidka marka e visada loo soo marayo hadda waad ogaatay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.